Daawadayaal, kusoo dhowaada xog waraysi kooban oo aan la yeelan doono Cabdikariin Cismaan Jaamac oo ah madaxa Core Equation oo ka shaqeysa kobcinta hogaaminta istaraatiijiyadda, xarunteeduna tahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cabdikariin, kusoo dhawo Saab TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waan dhowahay, aadna waan idinku mahad celinayaa.
Cabdikariin, in dhawood inkastoo tahay nin ka yimi qurbaha, in dhawoodna xafiisku lahaa, howlo badanna qabtay, muddo koobanna joogay. Su-aasha koowaad aan ku weydiin waxa weeye, dhibaatooyin badan iyo khilaaf siyaasadeed iyo khilaaf adag oo ilaa iminka colaad iyo xabad gaadhay baa ka jira Somaliland. Maxaad ku qiimanaya xaaladda dalka?
Runtii waa runa, wakti adigu iminka muddo ilaa sanad iyo dhowr bilood baan waddanka joogay, laakiin waddanka in badan ayaan kusoo noqonayay ilaa 2010-kii, oo aan marnaba maaragtay 3 bilood oo wada jira ilaa waktigaas inta badan aanan ka maqnaan jirin. Si fiican baan ula socdaa Somaliland xaaladdeeda. Xaaladda laakiin hadda ay Somaliland maraysaa waa xaalad runtii werwer leh, waa xaalad adag weeye. Dee waynu la soconnay khilaafaadkii siyaasadda maaragtay iminka muddada soo jiitamayey. Khilaafaadkaasi wuxuu ina soo gaadhsiiyey xaaladdan iminka aad su-aasha iga weydiiso oo ah xaggeynu maanta joognaa. Maanta waxaynu joognaa meel dee conflict jiro ama maaragtay dhibaato dhacday, dadkii dareenkoodii maaragtay runtii aad iyo aad u kacsan yahay, werwer badani jiro, geeri timi, jabhadii samaysantay, khilaafaadkii ama khilaafkii siyaasadeedii laysku hayana weli sidiisii yahay. Marka werwer badan bay leedahay xaaladda Somaliland hadda. Haddii markaa aan si saxan aan loo fahmin xaaladda aynu maanta ina hortaagin, dee waxay suurtagala inaynu khatartu sii weynaato.
Khilaafkan iyo dhibaatadan taagani xagee ka timi ama kasoo bilaabantay ad odhan karta?
Waa su-aal wanaagsan weeye runtii. Khilaafka siyaasadeed ee Somaliland maanta halkan soo gaadhsiiyey waa mid la bilaabmay jiritaankeedii
Somaliland.
Waxaan taa uga jeedaa runtii dee marka dal uu maaragtay samaysmo sidii Somaliland ay maaragtay ku timi, dee carqalado badan oo koboca institutionska ama hay-adaha dowladda iyo isfahamka bulshada iyo aaminaadooda iyo arrimahaas oo dhan ayaa markaa dee ah fragile oo aan maaragtay deganayn oo u baahan koboc. Waxaad moodaa markaa institutionskeena ama hay-adaha dowladdu ilaa iyo 32-kaa sannadood koboc waa jiray, oo dee maanta markaad eegto Somaliland waa qaab dhismeedkeeda iyo maaragtay wax badan baa dee dowladnimadeedu ay ilaa heer soo gaadheen, laakiin haddana heerkii khilaafaadka noocan oo kale horta adduunka o dhan wuu ka dhacaya. Maaragtay khilaafaadka siyaasaddu dee adduunka o dhan wuu ka jiraa, laakiin waxaa lagu kala hormarsan yahay sida xalka loo gaadhayo iyo dariiqooyinka loo marayo. Sidaa awgeed marnaba Somaliland umay maaragtay kumay guuleysan in hay-ado dowladeed oo dee adagi ay dalka ka dhismaan oo markaa khilaafaadkan oo kale dee si sahlan ku xalili karaa. Marka waxaan odhan karaa waynu wada garanaynayo, sharaxigama baahnaa khilaafaadka maanta yaalla ama khilaafka maanta Somaliland hor yaalla dee wuxuu yahay iyo meeshuu ka bilaabmay iyo halkiisii dhexe iyo halkan maanta aan taaganahay, dadkoo dhan way ka wada dheragsan yihin. Aniga sharaxigama baahna, laakiin halkan ka eegaya anigu waxa weeye maxaynu u xalili kari weynay arrinka inay soo gaadhsiiyey in dalkaba dagaal ka dhaco? Maxaa mar hore loo xalili waayey, hogaamiyaasheennu ay maaragtay u arki waayeen? Waxaan odhan karaa taas waxaan samaysnayn hay-adihii dowladda ee iftiimin lahaa marba marxaladda aynu marayno ama maaragtay ka hortegi lahaa waxyaabaha dadka gaadhsiin kara inay dee ay dareenkoodu halkan gaadho ayaan dhismin. Sidaa awgeed waxaynu ka nimi meel fog haddana aan fogeyn. 32 sannadood bay Somaliland jirtay. 32-kaa sannadood si wanaagsan oo habaysan umay korin dowladnimadeenu. Halkaasaan anigu odhan karaa markaa way ku jirtaa xaaladda maanta aynu soo gaadhnay sababteedu.
Khilaafkan mar kasta inta badan wuxuu yimaadaa marka la gaadho xilli doorasho. Inta kale waa xaaladdu iska degan tahay. Murunkuna waa si aad sheegtay uu mid la koobsaday jiritaanka Somaliland oo intaaba Soo jira marba meel lagaga gudbay, kolba xal ama odaya ha noqoto ama dhaqan ha noqoto, kolba meel lagu yaro daweynayay, laakiin boogta xalka aan la gaadhayn. Maxaa ku soo beega xilliga doorashooyinka ama tartanku jiraad odhan kartaa khilaafkan siyaasiga ee adag?
Marka qaran yahay fragile, cillad kasta oo ama dhib kasta oo ku yimaada siyaasaddiisa waxay noqonaysaa wax weyn, sababtoo ah in hay'adihii dowladeed ayaan aqbali karin, macnihii dee qaadan karin culays siyaasadeed oo markaa dee maaragtay aan xal keeni karin. Iminka waad arkaysaayo, marka khilaafaadka siyaasadda noocan oo kale yimaado, dadka oo dhammi waxay noqdaan siyaasiyiin. Way ka sheekeynayaan, way is aruursanayaan, guruubyaha samaysmaya, cid waliba xal bay raadinaysaa. Markaasaad isweydiinaysaa, oo dowladdii maaday? Dowladdii wasaaradda arrimaha gudaha lahayd, ee wasaaradda maaragtay bulshada lahayd, ee wasaaradda ganacsiga lahayd, ee wasaaradda arrimaha dibadda lahayd, arrimahan institutionska noocan waxaa loo sameeyey in dhinac kasta baahi kasta oo bulsha leedahay inay kofargareeyaan ama ay daboolaan, hadday tahay mid dibadeed, hadday tahay mid amni, hadday tahay maaragtay. Marka dee may ahayn xilligan maanta aynu soo gaarnay 32 sannadood ka bacdi in salaadiin iyo dhalinyaro maaragtay Facebook karaysa iyo cid waliba inay mas'uuliyaddii tuurta ku qaadato oo ay maaragtay masiirkii iyo taladii dee bulshadan ay gacanta ku qabato. Iminka waad isweydiin kartaa, war horta yaa hagaya maaragtay dhibaatadan? Runtii adduunyadan maanta aan joognaana adduunyadii hore maaha ee geedka inta xal lagu gaadho dee saa lagu kala tegay, dadka intiisa kalena la gaadhsiinayay maaragtay xalkii ama wixii ay u baahnayeen markaa inay qabtaan. Adduunkan waxaa laga hagayaa meel kasta. Inan yaroo Facebook soo fadhiya oo adduunyada dabadeeda jooga oo aan waxba muraada ka lahayn maaragtay arrimaha ayaa laga yaabaa inuu arrinkaba wado.
Ka warhayo Wuxuu doono sameeyo.
Marka horta waxaynu u baahan nahay inaynu helno hogaamiyeyaal iyo maaragtay madax la siman wacyigan maanta aan taagannahay oo dhisa hay'adihii dee ka jawaabi lahaa arrimahan oo kale. Ma aha in dadku wada sinmo oo maaragtay markaa hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday wax kasta inta laga simo, qof waliba uu taladii iyo dowladnimadii tuurta ku sito. Dee taasi waxay suurto gelinaysaa markaa chaos iyo in dhibaato dhacdo bulshada, maaragtay dee civil war u yimaado. Civil warkana waxaad moodaa bulshadeennu inay u arkaan wax sahlan. Hadday bulsho dee dagaal ka dhex dhaco, dee horta dhimashaa imanaysa, mid badan dhaawac baa imanaya, agoon baa imanaysa, rajaa imanaya, hooyooyin dhaawacmaa imanaya, qax baa imanaya, dhaqaale burbur baa imanaya, aaminad la'aan iyo mar dambe in hore la isu aamino ayaa ka dhalanaya. Horta waxan wax sahlan maaha. Waxaa loo baahan yahay markaa liidarada iyo hogaamiyaasha aynu rabno inayna hagaan dee inay dadka ka aragti fog yihiin ee meel fog ka arkayaan waxan, in dadkoo dhani ka sheeg isku meel isku marxalad ka wada sheekaynayo. Dee waxay ku tusaysaa in wax badani maqan yihiin. Marka dee horta dowlad waynu leenahay, waad arkaysaa, oo dee wax waynoo dhisan yihiin, laakiin haddana dowlad gaadhsiisan halkii maanta aynu rabnay arrimahan oo kale markay yimaadaan inay mas'uuliyad maaragtay dhaba muujiso, dee ma arko anigu. Dowladii way jirtaa, waa wax badan baa inoo dhisan, wax badan baa inoo hagaagsan, laakiin waxaan aaminsanahay inaanay halkan soo gaadheen haddii dowladnimadeennu ay xoog leedahay oo ay hore u dhisantay. Dowladnimaduna de waxay ku dhismaysaa cadaalad baa ku jirta, maaragtay waxaa ku jira koboc, maaragtay dad baa ku jira, waxaa ku jira mid maaragtay tacliimeed, waxaa ku jirta mid institutions oo baarlamaanka dadka soo gelaya inay dhisan yihiin, dadka maxkamaduhu inay dhisan yihiin, booliisku inuu dhisan yahay. Qaran dhisan ayay maanta ahayd inaynu hayno. Laakiin haddana wax way inoo dhisan yihiin. Waxaa laakiin maanta muhiima in dad badan oo waxgaradii dalkeena way ka buuxaan inay isla fahmaan xaaladda maanta aan ina hor taalla. Waa xaalad runtii adag weeye. Mandaqadan ama regionkan aynu joognaana waa region aad iyo aad sensitive u ah. Waa region maaragtay Ethiopia 120 milyan baa imika lagu tilmaamaa. Iyaga laftoodii baa circiraya. Soomaaliya aynu xad la leenahay waynu ognahay 30 sannadood ama dhowr iyo soddonkaa sannadood waxa ka socda waynu ognahay. Maanta waynu ognahay xaaladda Laascaanood. Marka in caruurtii iyo dumarkii iyo maaragtay dee rag cadhaysan inay isugu baanayaan dagaal oo maaragtay dadka badankiisuna u arko arrinkan inuu iska dhammaanayo. Anigu uma arko sidaas. Waxaan u arkaa xaalad Runtii aad iyo aad u adag inaynu hor taallo oo u baahan in si wanaagsan loo wajaho oo mas'uuliyadda ku jirto.
Markaa ma la oran meesha waxaa ka maqan kaalintii dowladnimo ee arrimahan xal kaga gaadhay ama wax kaga qaban lahayd?
Horta xukuumaddu waa xukuumad siyaasadeed, interest baa jira, dee mucaaradna wuu jiraa, mucaaradkuna isna dee interest buu leeyahay. Waxaan odhan karaa labada dhinacba inay arrinku halkan soo gaadhaan ama arrimuhu halkan inay soo gaadhaan may ahayn. Taa waxaan ku qiimeynaynaa in ay labada dhinacba aanay runtii mas'uuliyaddoodii gudan. Marka dee khilaafkan siyaasadeed adduunka o dhan wuu ka dhacaa, laakiin keenna waxa soo gaadhsiinaya in qof waliba ka sheekeeyo oo cid waliba ay markaa tuurta ku qaadato, dee dowladnimadeenni baa jilicsan.
Xukuumadda iyo mucaaradku mid kastaaba wuxuu isku haystaa inuu isagu saxsan yahay oo laga qaldan yahay, oo dowladdu waxay leedahay annagaa sax baanu nahay, waxaan iyo dhibaata mucaaradka wada iyagaa waxaan diidan. Mucaaradku waxay leeyihiin xukuumadda xudun ah. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta dee siyaasad bay labada maaragtay kooxood cayaarayaan, laakiin siyaasadda dee badbaadada ku jirta waata sida saxdaa loo cayaaro. Adigu calaa kulli xaal waxay ku soo noqonaysaa oo uu ku jirtaa maaragtay fariintu siyaasad saxan haddii labada kooxood wada cayaarayaan halkan may soo gaadheen.
Ugu dambeyntii su'aashan ku soo gabagabeynaynaa, dhibaatooyinkan iyo khilaafkan taagan ee ilaa xabadda gaadhay, cidda hadda ku jirta waa odayaal isxilqaamay oo doonaya sidii dhaqanku aynu ku xaliyaan. Adigu ka Cabdikariin ahaan in badan howlahan aad ka shaqaysay, sidee baad u aragtaa in xalkan iyo dariiqa lagaga gudbi karaa waxa uu yahay?
Dadka badankiisu waa fahansanyay maanta inaynu xaalad adag ku jirno. Dad badanna way isxilqaameen. Waxaa ku jira ganacsatada, odayaasha maaragtay dhaqanka, habeen iyo maalinba way dadaalayaan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in guddi la sameeyo maaragtay ka kooban qaybaha bulshadu ay maaragtay ka kooban tahay. Guddidaasi inay xal u raadiyaan arrinkan iminka ina hor yaalla khatartiisana dee aynu wada dareemayno. Taasaan u soo jeedin lahaa mucaarad iyo muxaafidba, cid kasta oo bulshada ka mid ah oo laakiin dee miisaanna bulshada ku leh, faham sida khilaafaadka loo xalilana leh, inay ka koobnaadaan. Marka dee tallaabada ugu horeysa qaadayan waxa weye horta inay fahmaan arrinkani Waxa la isku hayo, meeshuu ka yimi, meeshuu mar dhex marayay iyo meeshuu maanta taagan yahayba.
Wax la isku hayo.
Dee soo jeedimo horena waa la keenay oo for example kale ganacsatadu dee way soo jeediyeen, xal bay ayay soo jeediyeen. Odayaashu maaragtay intaa waa shaqaynayaan, laakiin bal guddi imika xilligan la taagan yahay ka howlgasha inay afkaartii hore iyo tii dhexe iyo maanta waxay xal u arkaanba isu geeya oo markaa ay darafyaduna ku qanacsan yihiin, bulshaduna ay maaragtay soo dhaweynayso inay soo bandhigaan.
Daawadayaal, intaas waxaan ku soo gabagabaynaa xog waraysi koobnaa ee aan la yeelanay Cabdikariin Cismaan Jaamac oo ah madaxa Core Equation oo ka shaqeysa kobcinta hogaaminta iyo istaraatiijiyadda, xarunteedu tahay magaalada Hargeysa. Intaynu kan oo kale ku kulmayno, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.